Magacaygu Cabdilatiif Xaaji Yuusuf waay, ugaaskii hore oo cidan beeshan reer Daraa waan ahay, marka reer Madheerana waan ahay. Marka waa salaamantihiin, asalaamullahi calaykum wabarakaatu.
Ugaas, waan kusoo dhaweynayaa. Haddiiba horey aad ugaas ahayd, haddana ugaasnimadii ayaan weli magacaasaan kugu yeeri doonaa inta aan barnaamijka ku guda jirno. Marka ugaas, soo dhawaaw mar labaad, waan kusoo dhaweynayaa. Ugaasiyiinta ama ugaasnimada horta erey Soomaali ahaan waxay nooga sheeg bal, ugaas waa qof noocee ah?
Horta ugaaska Soomaalida gumaysigii ka hore yaa qabi jirtay oo cid kastaba magaca badan baa loogu yeeraa. Qaar waxaa la dhahaa ugaasaa la dhahaa, qaar waxaa la dhahaa boqorina la dhahaa, qaar waxaa la dhahaa garaadyaala la dhahaa. Magac badan baa nin walba meeshiisa ugu yeera, laakiin dhaqankooda iyo xaalkooda iyo sida ummadda u dhaqaaleeyaan waxaa isku mid un waay. Marka magacyaalkaas fara badan bay lahaan jireen. Marka isbeddel badan baa ku dhacay oo markii waktigii gumaysi ka hore iikaa dad dhulka xukumaayeen, iikaa laga dambeeyey dagaalka, iikaa dad gelin jireen, nabad iikaa keeni jireen, iikaa marka ummadda la dhaqan jireen. Hataa wax kale iska dhaaf, dhinaca reer miiga la ahaan jiray oo meesha loo guurayo si loo dhaqmayo kulle iikaa laga dambeeyey, saasaa lagu dhaqan jiray. Marka markii gumaysiga imaaday isbeddel baa ku dhacay, khaas ahaan dhinacanayda hadda North Eastern aan joogno isbeddel fara badan baa ku dhacay. Gumaysiga horta isaga sidii buu ku adkeeyey. Ani aabahay gumaysigu ugaas buu ahaa.
Su'aalo badan baan taas kaa wareysan doonaa. Ugaas Cabdilatiif, qofka ugaaska la dhaho oo titlekaas ama magacaas loogu yeero muxuu uga duwan yahay qofka kale oo odayga caadiga ah? Kow, su-aasha labaad, qofka marka ugaas laga dhigayo ama ugaas loogu yeeri karo da' gooni uu u go-an miyaa jirta?
Horta ugaaska sharaf Soomaalida sharaf weyn buu ahay.
odaytinimo.
Odayaalka kulli isaga guddoomiyu ah, guddoomiyahaas uu yahay. Marka sharaf weyn buu qabaa, sharaf waa aad baa loo sharfaa, isagana sharaftaas buu ku dhaqmaa, sharaftiisana waa ilaashanaa. Waa nin iska hadlaa ma aha, nin oo yacni meelkaas la galaya ma aha, nin dadkan qiiminayo ma aha. Marka dabciyaalkaas ayaa lagu xulinaa. Hadda marka la xulinayo naftigeed qaab loo xulshaa jirta. Waxaa loo xulin jiray qofka markii asaga qof ahaantiis baa horta marka yaa la qadarina, waa la fiirinaa. Marka hooska la iskugu imaado sidii oo dadkii maamulka ayaa la qadarinaa. Markaas ka dambe ciddiis la aada, haddana cidda nafteeda waa la fiirinaa, cidda xaaska dad sida u dhaweynaya miya, xaas oo iska sakala miya, sida cid waxaas kulle yaa markii laga baaraandego yaa marka ugaas laga dhigi jiray qofka. Markaas yaa la duubi jiray. Markii la duubo markanayt hooshiis buu markanayt yaa sidii caadi ah yaa ugu soo baxi jiray, saasuu ahaan jiray.
Ma la dhihi karaa micne ahaan annagoo ka tafsiirayno ugaas, qof walbo oday ah waa ugaas, qof walbo ugaasna waa oday, ma la dhihi karaa?
Waana la dhihi karaa, lamana dhihi karo. Ugaaska waa sharaf gooni ah, nin khaas ee la siinayo waay.
Waa gartay.
Meelaha qaar adiga hadda Soomaalida had aragto waxaa waaye waaba la iska dhaxlaaba. Ninka odayga haddii uu intaasoo baxa ka daddalo, qof baa la fiirsanaa. Qofka la fiirsanaayana waa maga markanayda waa qof u qalmo, misheeyaalka ka soo baxi karo, waxaasaa la fiirinaa. Kaasaa markanayda markaas la caleemasaara.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay in ugaasyadani ay jiri jireen ka hor inta Ingiriiska uusan imaanin dalkeena Kenya. Waagaasi marka qaabkii ay wax u xukumi jireen sida ay uga duwan yihiin kuwa haatan xukuma, kuwa haatan jooga. Waagii Ingiriiska uu soo galay maxay isu bedeleen? Jiifafka iyo ugaasyada isku mid miyay ahaan jireen? Aye.
Haa, horta waa su-aal aada u fiican waaye. Marka su-aasha gumaysiga ka hore iyakaa wax xukumi jireen.
Waa gartay.
Ugaasiinta iyakaa wax xukumi jireen. Marka ugaas kastaba beeshiisa isagaa xukumi jiray, isagaa dagaalgelin jiray, si hadda aan sheegay, isagaa horumarka ka shaqayn jiray, wax walba tacaliin, wax walba isagaa ka shaqayn jiray, isagaa looga dambeeyey, isagaa wax walba dejinaya.
Waa in Ingiriiska hore.
inta Ingiriiska hore. Marka dagaal fara badan baa jiri jiray, hoolan Soomaali iska dhaci jirtay, waxaas kulli maslaxadan iyakaa keeni jireen, olkan idinka unbaa hogaamin jireen. Ingiriiska markuu imaaday marka arrintii waa bedelay, waxa u isticmaalay marka nabad sugdayaal u isticmaalay, nabad sugid ka dhigay, sharaftii kama qaadin, sidii ku adkeeyey. Marka nin walba qabiilkiisu madax ugu dhigay, sidii ku sii waday, mishaar yar buu siiyey. Marka sidii marka nabadgelyadii aad iyo aad yuu u isticmaalay marka.
U adeegsan jiray.
Haa, marka koodhin waa soo qaadi jiray, waxa GBT la dhahaa la qaadi jiray oo nin walba madax Haa, canshuur nin madaxiis koodhi la dhihi jiray oo GBT yaa la dhihi jiray.
Cashuur miya? Maxay ahayd?
Waa Haa, graduated personal tax wax la dhahaa la qaadi jiray dadka.
Nooc canshuura miya?
Nin walba madaxiis 25 markaad gaarto waxaad bixinaysaa lacagaad bixinaysa. Shana laga bilaabay. Marka lacagtaasna iyakaa yaa soo qaadi jireen.
Ayagaa soo aruurin jiray.
Ha, waxaa kale haddana loo isticmaali jiray waa sida hadda MPyaalka oo kale yihiin waay. Markii sharci cusuban keenana laazim waa inuu kala tashtaa waay.
Waa gartay.
Qaarna waa diidayen, qaarna waa qaadanaa jireen. Waxay diidaan Laguma qasbi jiray ilaa dagaal baa qabiilkooda ka dambeeya, saas buu Ingiriis ku soo waday.
Si si fiican. Waa gartay.
Markii lasoo dhaafo, marka dowladnimada la qaatay, dowladdii Kenya marka noo xorriyada la qaatay, Kenya marka waa bedeshay dadkii waxay markaas da ahaa retire siisay, dadkii kala soo haray shaqaale dowla ay ka dhigtay marka.
Aha. Oo xorriyadda la qaatay waay. Aha. Mhm. Mhm. Waa gartay.
Shaqaale dowla oo toos ah oo markaanayta dowladdii ka dambeeya oo uniform la siinayo oo maya, waxbarasho oo yacni shaqaale iskuul ma qabin, si kale un adigu ay aragnimo iyo waxaas ma ogi.
Wax waxbarasho miyay qabeen? Haye. Tacliin iskuul ma qabin. Haye. Iyo garaadnimadoodii.
Haa, tiyaa marka lagu xushay arrintii marka waa isbedeshay.
Haye. Aha. Haye.
Marka chief aan yeelanay, waxay kulli waxay horwaal iloobay chiefifkii markaanayta iyagaa chief laga dhigay, kuwii dad yaraa marka chief laga dhigay, uniform loo bedelay, koofiyaa la siiyey, askartii iyaga isku mid noqdeen marka.
Aha. Aha. Iyagaa chief laga dhigay. Haye. Aha. Haye. Mishaaraa loo qoray.
Mashaara loo qoray.
Haye.
Markii meeshii ugaasnimadii waa bannaanaatay marka, ilaan waxaan shaqaalay noqdeen ugaasiin, haa, dadku ma doodi karaan meeshooda.
Aha. Haye. Aha. Shaqaale dowlad ay noqdeen. Haye.
Marka waxaa galeen dad fiiris MPyaalki iyo MCLki waxaana galeen marka.
Aha. Haye.
Ugaasnimadii marka sidaana markanayte yay ku dhuntay.
Aha. Haye.
Marka waa soo soconay, marka hadda 10 sano laga joogo yaa ummaddii marka dhinacanayta Soomaaliya lagu fiirsaday, ugaasnimadii lagu soo noqday marka.
Aha. Aha. Ii kaadi, markii dowladda Kenya ay xorriyadda qaadatay, kuwii da'dii ahaa iyaga retire aada la dhaho, xilka laga howlgab baa laga dhigay, intii da'dii yareed yaa chiefaf laga dhigay, dowladdii ayaa mishaar u qortay. Marka ugaasnimadii way banaanaatay, Ugaas la'aana iyay dadka isku xukumi jireen miya?
Haa, marka waxaa waaye nimankana marka qaatay hooshii ka qabanaayeen waxaa jiififkii qaateen marka.
Mhm. Haye.
Jiififkiina marka sidii kuwii hore looguma kalsoono, maxaa yeelay ilaan shaqaale dawlo waay, dadki shicibka uma hadli karaan.
Aad iyo aad.
Iyaga marka waxay amar dawladda ka soo bax un bay qaadan jireen. Nimankaas owel hore waxaa jireen sidaan MPyaalka oo kale dadka u doodi jireen, waxay sharci cusub qaar waa diidi jireen, qaar waa qaadan jireen.
Aha. Haye.
Marka meeshii waa banaanaatay marka.
Haye. Ugaas la'aan ay ahayd marka.
Kuwana shaqa Ugaas la'aana markan soo dhacday markani ilaa marka ilaa marka muddo 50 sano eh marka Ugaas la'aana la ahaa.
Haye. Ilaa muddo intee dhan yaa Ugaas la'aan lahaa? Ha. Haye.
Markii hadda 10 sano un hadda waqti la joogo yaa dadkii marka ugaasnimadii yaa dib lagu soo noqday.
Aha. Ugaasnimadii haddana dib loogu soo xishto. Haye.
Ugaasnimadii marka lama yaqaan marka ugaasnimadii wax cusub ay dadku noqdeen.
Haye. Wax cusub ay dadku noqdeen. Haye.
Soomaaliya marka weli isku wadatee, Soomaalida hoogaho laga soo guguuriyey, Soomaaliya lagu daynaa la dhahay, nin walba beel waas markan Ugaas yay duubatay marka.
Aha. Haye. Haye.
Meel hadda sidii ugaasnimadii hore ku socoto waxaa waaye un wabarka hadda Dagoodiye oo dhinacan Ethiopia kan keliya hadda sidii awal hore laga rabi jiray nin hadda ku socdo kaas keliya waay hadda qaabkii awal hore dadka ugu dambeeyeen.
Aha. Aha. Haa. Asaga waa. Haye. Kii Garra oo Ethiopia joogay aawe? Ugaas Suldaan Xasan, Ugaas Xasan.
Kaasna kaas isaga naftiisa waa hadda sidan sida hadda la isku darmay ubaas noqday moogi.
Waa gartay.
Nin hadda haddaad fiiriso tilmaantii hore oo ani aabbahay ugaaska ahaan jiray, anigana da waa soo gaaray, dhaqankii aad baan u garanaa.
Mhm. Haye. Mhm.
Dhaqan hadda meeshii oo ugaasnimadii ku dambeeyo wabarkaas keliya hadda yaa la dhihi karaa.
Mhm. Ha, yaa haysta.
Haa, hadda ugaaskeena hadda Maxamed Xaaji Xasan oo kale siyaasaduu ku malman yahay oo dowladdu la shaqeeya oo markanayta hata shaqaale isaga dad qoraa oo shaqali markii dad qorayn marka qaar dhinac u badina oo waa la isku gefaa.
Haye. Aha. Aad iyo aad. Mhm.
Siyaasad haddii la gaarin waa dhexgalaa dadkii saasuu yeelaa.
Mm. Mhm.
Marka waxaa la rabay siyaasadda nafteeda in la gala ma aha.
Mhm.
Ninkii aad rabta ninkaa reeba ma laha, laakiin hataa ninkaad u reed inaad la ogaato ma haddaad tahay marba oday dhaqmeed haddaad tahay Ugaas aad tahay, ileen hadhowt hadda adi mad raacdo kii kale ku naca adi marka ugaasnimada waa dhamaatay.
Mhm. Aha. Mhm. Waa gartay.
Ugaasnimada waxaa la rabaa inay dadkii kulli ku hoggaansamaan oo ku arkaan inaad dhexdhexaad tahay, ku arkaan inaad adig dadkii kulli u siman tahay ayaa la rabaa.
Mhm. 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 Haye.
Tiyaa dhunti marka ugaasnimada marka shanta markii la soo celiyey si loo dhaqmaa marka lama garanayo markaan ma garanayin iyo kasi u dhaqmaayeen, siyaasadda ay ku milmaayeen, intay u boodaayeen, intay u boodaayeen, kanaa la bixinaa, ku kalaa la keenaa, maqlaysaa marka.
Haye. Aha. Haye. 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 Aha. Ugaas Cabdiliif, ugaasnimada da' ma qabtaa, da' gooni oo lagu soo xishto?
Haa, adi 40 wax ka bilowda waay.
40 wixii ka koreeya waay.
Haa, sa hadda wabarka aniga hadda Dagoodi aan sheegay oo kale, aabihiisaa dhintay.
Aha.
Aabihiis markuu dhintay ka dambe dad badan buu dhaafay, dadkii kulli waa la fiiriyey ilaa 30 sano ka damba markan isaga markan 40 galihay yaa la duubay markan.
Aha. Marka 40 sano yaa wixii ka koreeya waay.
40 waay. Haa, waxay ka korreeyay waay marka.
Waa gartay.
Markii 90 jir meeshaas gaaraan waa ay gaaraan marka da ay noqonayeen, markaasna waa baxayeen marka waa laga qaada marka.
Mhm. Waa laga qaadaa hadday nool yihiin yaa hataa
Hadday nool hata waa laga qaada. Haa.
qof kalaa loo dhiibaa.
Haa.
Marka waa isku dardarsameynaa loo yeelaa da' waaye.
Haa. Haa, da waay. Haa.
Okay, kuwan haatan jooga oo aad ka soo reebtay wabarka keliya aad ka soo reebtay, wixii ka soo haray dhan waxaad ku tilmaamtay in ay yihiin kuwa siyaasaddii ku dhex biiray, siyaasaddii ay qayb ka noqdeen, odaytinimadii iyo ugaasnimadii iyo waxay siyaasadda ka hayaana la kala garan lahay.
Haa. Haa, waxay hadda wabarkaas ma ogi intii kale waxay Ethiopia joogay, waxay intaan meesha ku hayna kulli waa dad iska oo siyaasiyiinta la shaqeeyo oo yacni la adeegsado Oo yacni haddaad fiiriso badda wax weyn oo marka boqortinimadii hadda anaga 5 sana 10 sana hadda aan soo aan ana nafteeda aan ka mid noqday, wax hadda qiimo saas ku fadhiidaba maba lahaba.
Haye. Mhm. Mhm. Aha. Aha. Mhm. Mishaarna ma qaataan.
Mishaarna ma qaataan.
Haye.
Mishaarna Ma qaataan.
Ma qaataan.
Marka waxaa kharabin waxaa waaye siyaasaddan kharabtay. Marka nin baa sabood la siina, adig ninka hadaa sabood kuwa kale ciddi kale waa ku nacday, adig marka dhexdaad ka baxday.
Aad iyo aad.
Marka nayta ma noqonaysid marka nin oday ahoo dhexdhexaad ahoo luu kalsoon ma noqonaysid.
Haddii kuwaan hadda joogo ay sidaa noqdeen, jiilka dambe ee soo socda xaaladiisu iyo ugaasnimadooda siday noqon doontaa oo yaqaani?
Haddii oo arrinta laisla fahmo oo dib loogu noqdo, meeshii kaalinta waa bannaan tahay horta.
Waa gartay.
Laakiin haddii hadda dhaqankii markanayta sidii loo dhaqmi lahay dadkanayta hadda lagu tacliimo, dadkanayt fahmaan oo siyaasadda laga celiyo, dadkii markanayta dhexdooda sidii dadka un loo kala yani loo kala maslaxi lahaa, wixii xaqa dadkii xaq ninkii xaqa maqan xaqii u dooni lahaayeen meeshii, haddii ay markanayta shaqadoodii oo toosan hadday ku toosi lahaayeen, waa meel muhiim oo loo baahan yahay waay. Laakiin waxay u baahan tahay in la fahmo oo markanayta ugaasiintanayta fahmaan. Haddii hadda ugaasiintan hadda waxaas fahmaan, jiilka dambe wax ka dhaxli karaa.
Waa gartay.
Laakiin haddii sidan ku socdaan ma jiri doonaan, waa ileen waa laga bax maylay, waxaab loo arki doonaa inay loo baahneen baa la arki doonaa.
Ugaas Cabdiladiif, haddii odayaashan ama ugaasyada ay yihiin bulshadii ay ku dhex noolaayaan, marba hadday u dhexeeyaan in dadka xilalka siyaasadda u tartamayo ay dadkii u soo xulaan, maxaa ku jaban?
Waxa ku jaban waxaa waaye adiga haddaad soo xusho laba ruux oo isgarab taagan, haddaad adig kala reebto oo si dhexdhexaad aad kala reebto oo yacni qanciso, haa. Laakiin haddii adiga nin la safato, marka safkin baad ahaani.
Qaab ay ku qanacsaneen waay miya?
Qaab ay ku qaansaneen haddaad la imaado, ninkii haddaad adiga maslaxa un u dhex gasho waa fiican tahay.
Dadka? Haye. Waa gartay.
Laakiin haddii maslaxadii lagaa diido, marka waxay noqon adig dhinacaad marki maraysa marka.
Haye.
Taas waa madda la iska ilaalinayo. Ani hadda markii ani aan ugaaska aan ahay muddo hadda adi 7 bilood waxaas laga joogo ayaan hadda, maya, 3 4 bilood meelahaas laga joogo Yaan iska wareejiyey.
Yaa iska wareejisay? Haye.
Aniga da baan iska ahayba. Marka ka hore aniga waxaan tii aabbayn maskaxday waa ku jirtay oogahoo leenka inaan soo galana waan damcay.
Aad iyo aad.
Waxaan sameeyey horta dad baa ila shaqaynayo, sagaal ruux aa ila shaqaynaysay. Sagaalkii ruux waa baankaysanayeen. Qaar waxay ahaayeen adig dad laba ruux oo kale ama saddex ruux eh, odayaal kale ay samaysanayeen, waxay dadka dhexdiis ahoo maslaxa ah ay ka shaqaynayeen yaan u xil saari. Marka raydita aan ka dhashay dhexdeed ha ahaato ama muslimiinta la degan yahay, wax alla waxay dhaco oo dhacde kuwaasaa ma xalinayeen. Hadday ku adkaato anna waan ku darsamaa, haddii kale ka maxalinaya ani mabla ii baahnaanayo. Dhinacaanayda booliis oo kale dadkii la qabtay oo jeelkaas oo dadaa u xil saarnay, waxay jirana dada u xil saarnay.
Waa gartay.
Sidaasaan aan ku shaqaynayna.
Sidaasaan ku shaqaynaysa.
Waan ku shaqaynayna.
Haye.
Bishiin marka bishiina mar baan fadhiisanay markii Axad oo kale.
Yaad guddigaas ku keenaysa?
Haa, markii maaragtay oo bisha dhammaad guddiga waa isku imaanaynay, waa iswaraysanayna.
Aad iyo aad.
Sidaas baan u shaqaynaynay. Marka waan jarrabaynaye sifa aniga aan sidaas aan ugula toosi waan jarrabaynay.
Aad iyo aad.
Laakiin weli dadkii lama fahamsino, marka lama fahamsino. Marka siyaasadii dadka siyaasadina waa kusoo dhexgal, dadkii sooday rabaan waa kusoo dhexgalayin, waa lagu qasaa. Marka aniga adigoo dhinac kale u xiinatay unbaad is arkaysaa, marka taasaa dhib keeni haysaa.
Ugaas, haddii aan wax yar gadaal kuu celiyo, shaqo gooni oo uu ugaas leeyahay miyaa jira oo laga rabo ugaaska inuu fuliyo?
Shaqo gooni ah oo isaga leeyahay ma laha. Shaqadiis waa hata Chiefkana waan ku jiraa, shaqada waan lasla qaban hayaa, nabadgelyadana ka mid eh.
Shaqooyinkooda maxaa ka mid ah?
Marka nayta
Markooda hore asaasiyan shaqadooda maxaa loogu talagalay ugaas?
Ugaaska marka hore maamul kulli bay ka haayeen, mogta maamul kastaba, dhaqanka ha noqdo, dhaqaala ha noqdo, nabadgelyada ha noqoto, wax alla waxay siyaasadan maba jirin, laakiin waxay kale dad laga dambeeyo hoggaanka u ahaayeen.
Dad laga dambeeyo oo hoggaanka dadku Haye, saasaan laga rabay.
Saasaa laga rabay.
Haye.
Meeshaan hadda ombiyaal ku jiraan, waxaan kulli ikahay ahaayeen, waa ikun baa laga dambeeyey. Dawlad hadday imaadan ikun baa la xiriiraysa, ikun baa dadka la sii xiriirayeen, dad sidaasay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka hadda marka nayta waxaan ani hadda ani aan had arkahay waxaa waaye un inay meeshii la fahmi la'yahay, ugaasiinta hadda la qabsanayo meeshii fahmi la'yihiin oo siyaasadiina dad kala dheerayn hayso.
Aad iyo aad.
Meeshii 50kii sano dhaqdhankii ayaa weli yaa laga baxay la'yahay.
Haye.
Haddii laga baxo marka nayta ugaasnimo lagu tooso, hadda ninka wabarka aniga laba goor oo kale waan arkay. Marka nayta waa wax aad looga farxo si u shaqaynayo.
Aad iyo aad.
Guddaa la shaqaysaa.
Waa la sheekaysatay.
Waa la sheekaystay.
Haye.
Hataa dadka waxay ku leeyihin ducadiis aqbal waay, ileen dadka Heerkaasa loo aaminay.
Heerkaasaa loo aaminay.
Marka dad ma kala bixiyo, laba ruux haddaad isqabtaan iskala bixiyaas dhaha, si cadaalad dhab ee unbaa u kala bixina, tana kan uma helinayo. Marka haddaan arkay ani hadda ninkaas keliyaan arkay nin hadda sidii ugaasnimada laga rabay hadda ku socdo, ninkaas umaan ku arkaya.
Ugaasnimada rasmiga ku dhaqmay. Ugaas Cabdiliif, waagii Ingiriiska ka hore iyo intii adiga aad soo caqli yeelatay ugaasnimadaad wax ka ogeyd, ugaasiyiinta Kuwa haatan jooga xilka ugaasnimada waa loo kala tartamaa oo qof walba wuxuu rabaa in ugaas laga dhigo beeshiisa hoggaan uu qabtuu rabaa. Waagii horena ma sidaan unbaa loogu kala tartami jiray oo sidaana dadka ay ugu hanqaltaagi jireen miya ugaasnimada?
Maya, sidoo looma tartami jirin. Markii hore haddiiba meel ama ugaas ka baxo ama ugaas ka duqoobo, beeshaasayta mafano haddaan kusoo qaado hadda Garro oo kale hadday tahay, haddii meesha ugaaska laga rabo quraanyo u yahay, tuuf baa soo bixina. Hadduu tuuf yahayna quraanyo soo bixina. Sidii lagu xulinahayn waxaa waaye waa la fiirinaya intii rag oo ciddaas beeshaas ka soo baxday oo hoos ka imaado oo dad kala bixiso oo nin walba waa la fiirinaa. Markii labadan ruux ama saddex ruux, labadan saddexdan waa fiican yihiin, waa noqon karaan, dad waa wadi karaan markii la dhaho, cidooda la aada haddana ikoo joogina cidooda la taga, waa la fiirina bilcaanta nafteeda say tahay la dhahaa. Hadday ku dhahdo hebel aawe, hadda ma ogi, hadday ku dhahdo ninkan waa fiican yahay laakiin ciddi ma fiicnaa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Hadday dhahdo waa maqan yahay, meel buu ku maqan yahay, gogolsh ma idin dhigaa, ma sugaysiin, dad miyaan u dirayna siinkan waxaan ma jirin.
Waa qaab lagu soo xushay.
Ha, hadday dhahdo ciddan waa fiican tahay, kanaan xuluna la dhaha marka.
Hoggaanka lagu ogaanaya.
Ha, isagana ma ogaadis in la tagay. Isagoo joogin haddana waa la imaadaa.
Waa gartay.
Dadka ma u loogay, ma soo dhaweeyey? Marka sidaasaa lagu xulin jiray.
Kuwa haatan way u kala tartamaan xilalka.
Hadda waa loo tartamaa. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Harge waa loo tartamaa. Waxaad moodaa in hadda Hadda maqlaysaa?
Tayadaaba dhimanaysa. Tayadaa dhimanaysa.
Marka sidii hore sidaasaa lagu xulin jiray. Haddii adiga taariikhdii hore adiga odayaalkii aad waraysteen horta aan soo waraystay sidii lagu xulinaya keli ayaad yaab aad u dhimanaysaa.
Ugaas, waxaan rabaa in marka 10kii sano oo lasoo dhaafay oo ugaasnimada dib loogu soo celiyey oo laakiin weli hoggaan fiican aysan ummadii u haynin sida aad horeyba uga dhawaajisay. Hadda siyaasadda ee countiga Mandera oo kale haddii aan wax ka dhahno, ugaasiyada beelaha kala duwan ee dega countiga Mandera sanadii 2013kii ayagaa dadkii soo xulayay, sidaas ayaa loogu hoggaansamayay. 5tii sano markii ay dhammaatay dadkii ayaa kasoo horjeestay miya qaabka ay wax u dhaceen ma garanayno. Ugaasiyiintii iyo odayaashii dhaqankii ahaa oo markii hore xulashada dadka xilalka siyaasadda hayay waa laga soo horjeestay, koox kale oo odayaasha kasoo horjeestay ayaa la doortay. Dhaawac miyay ku noqonaysaa ugaasnimada iyo ugaasiyiinta beelaha kala duwan xilalka u haya countiga Mandera?
Haa, dhaawac badan baa ku noqotay. Markii hore waa loo hoggaansamay, adi waad ogtahay, si fiican loogu hoggaansamay, wax bay dad u qiibiyeen, si fiican loogu hoggaansamay. Sabartii dambe waa loo hoggaansami waaye. Waxa loogu hoggaansami waayin waxaa waaye waa dadkii la kala safteen, dadkii ayaa la kala safteen, talada ma badinin. Waxaa la yidhi markii siyaasadda dadka u qiiminayeen 5 sano ka damba nin kale ha lagu wareejiyaa la dhahay. Taasna macquul maaha. Waxaa la rabaa inay dadkii haddan u yeeraanoo sharci kala qortaan oo yidhaahdaan nin walba sidiisaan u qiimaynaynaa, nin walba sidiisa lagu qiimayno.
Aan ku Qofkii wax qabtay.
Qofkii wax qabtay wax qabashadii loo daayo oo safar kale loogu daro. Kii aan wax qabanina Dadkii waa kula arkayeen.
sidii lagu bixiyo. Aad iyo aad.
Marka nin wax qabadki haayo ayaad waan bixina aad tirahay, dadkiina marka gacan kuguma siinayn.
Cid kula qaadanay
Haa, ilaa 5 sano 5 sana la dhahe, 5 sanadaad fiirinaysa adig.
Qof walba uu imaanigu uu qaadanaya.
Ha, markii Ha, dadka markii waxaa la dhahay 5 sano 5 sano maxay tahay?
Sidaasaa loo aaminay.
Waaba laga hor imaadayba, waaba la burburiba, marka waaba la kala tagay.
Waa gartay.
Ma maqlaysaa? Sidaan waa sida waxaa yeelaysa marka siyaasaddan yeeli markan waa in aad iyo aad loo fiirsadaa marka siyaasadda la galayo, waa in aad loo hadda dadka markaad kala bixinayso waa inaad aad u fiirsataa waay, dhexdhexaadnimo iyo si fiican adiga aad u dadaashaa waay. Hadda sidaas adoon wiyaaseen ay ku jabeen, hadda waa lagu dadaalaya, waa lasoo nooleynhaya la ii dhahay, laakiin midda Ha, midda aan ka hadlahay yaa taas.
Kolley xilligeeda imaan doonta.
Maxaa yeele waxaa qaribaya ugaasiinta waxaa waaye siyaasadda ay galayna ayaa qaribeysa.
Ugaasnimadii iyo siyaasaddii ay galeen waay.
Ha.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeyso ee barnaamijka ayaan kusoo gebgabeyneynaa. Xalku muxuu noqon karaa si jiilka dambe ee soo socda ay u badbaadaan, iyagana ay hoggaanka ugaasnimada ay qaataan?
Xalku waxaa noqon karaa horta waa aan la raadsanin. Ugaasnimada waa muhiime, laakiin waa inay dadka u tartamin horta. Waa inay noocii hore lagu soo bixin jiray lagu soo bixiyaa. Waa inay galin siyaasa. Hadday galaan waa inay dhexdhexaadnimo ay ku galaan.
Waa gartay.
Hataa kuri waa ridaay ninka rabaa inuu ridaay, laakiin ninka ridaay in la fahmin baa la rabaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay hadda uu gadaashaada wax halaabayn sidii hadda nagu dhacday oo kale nagu dhacaysaa. Marka waxaan dhihi lahay waa loo baahan yahay, Haa, saxitaan badan baa loo baahan yahay, saxitaan badan ayaa loo baahan yahay, wax fahmitaan badan baa loo baahan yahay.
Markay gadaasha waxa laabaan waa lagu qabsanay. Ayaa loo
Ma ugaasiinta naftigoodii waa inay la saxo oo yacni loo tartamin, sidii loogu soo xili jiray lagu soo xulo, iyakana siyaasaddii aan galin, dhexdhexaad ay noqdaan. Sidaasa markan yaa jiirkan ku dhaxli karaa.
Sidaasaa xal ku ah.
Haa.
Ugaasiyiinta laga yaabo in ay halkan kaa dhegaysanayaan dhammaantooda hal fariin oo usoo jeedinaysa.
Fariintaan usoo jeedinayo waxaa waaye horta hal magaca horta Ugaasiyaal horta waa salaaman yihiin, intii dhegaysanaysa kulli waa salaaman yihiin.
Marka hore salaan ugaasi waa salaan. Aad iyo
Salaam bacdigeeda Horta ugaasnimadani Soomaalida waa ku weyn tahay, magaca naftiisi yaa aad iyo aad noogu weyn.
Magac weyn.
Waxaa yeelay ilaan sharaftii hore oo lagu soo bixin jiray waay. Marka hogaho dhaqankaanaytana waa hallaabay. Aan hadda waxaan idin dardaarma, waa inaad dib u fiirsatiin, waa inaad siyaasad si fiican ugu milmin, waa inaad yacni dadka aad isku dirin, waa inaad adiga waxay kula dhashay keli aad la safanin. Haddii nabadgelyo tahay, dhexdhexaad ka ahaato. Haddii shaqo tahay, dhexdhexaad ka ahaato. Wax walba adig dhexdhexaad aad ka ahaato, dadku ku arkaan marka inaad dhexdhexaad tahay. Sidaas baa marka aniga aan u dardaarmaa. Marka ha iska jiraan mar kasta wax laaluush la yira, ha iska jiraan, ilaan waddanka waddan laaluush dilay waay. Laaluush ha ka dheeraadaan oo siyaasan ha ka dheeraadaan dhihi lahay aniga. Intaas u dardaarmi.